Maaragtay, hadda waxa is haysta Masar iyo Ethiopia, ma aha Soomaaliya iyo Ethiopia. Waxa is haysta meesha waxaa ku dagaalamaya Masar iyo Ethiopia ku dagaalamaya.
Waayahay.
Dowlad Soomaaliya la yidhaahay ma jirto meesha. Wax Xasan Sheekh dowlad ma aha.
Maya, sidaasaanba ka dhigaynaaba Masar iyo Ethiopia.
Hay.
Ma isku egta labadooda marka ciidamadooda iyo quwadooda ma isku egta?
Masar may dagaalantaa baa lagu yidhi.
Maxay
Dagaal ay dagaalantay guulaystay maaragtay Masar?
Masar dee waa la iskugu tegay, ayagu waxay la dagaalameen dagaalkii Yahuudda.
Weligoodna ma dagaalamaan, waa been haysu sheegin. War weligood ma dagaalamaan nimankani, waa baayac mushtar nimankani.
Maya,
Askari kasta oo Masari wuxuu leeyahay dukaan buu leeyahay oo baayac mushtar baa u socda.
Anugu waxaan maqlay, anugu horta Masar ma garanayo, laakiin waxaan maqlay hub badanna way haystaan.
Hubka ma hub baa dagaalamay mise niyad baa dagaalamay?
Ya, hubka hadda computer wey, halkaa meel fog baa laga soo tuuraya, soo moog.
Laa ilaha illa Maxamed. Ado hadda imiga, ado imiga maxaad maygaag leedahay reer Muqdisho? Adu reer Muqdisho tahay.
Anugu waxaan leeyahay reer Muqdisho isdifaaca, isdifaaca, wayna isdifaacayaan. Reer Muqdisho Ethiopia dhib uma qabaan, annagu Ethiopia dhib uma qabno, dad walaalayaal oo haysanaa.
De maya, anaga reer Muqdisho Ethiopia eeg, Ethiopiana dhib uma qabto reer Muqdisho, laakiin reer Muqdisho
Annagu waxaan u haysanaa Oromo, fiiri, Oromo inaan u hiilanay baanu anagu u haysanaa oo aanu ka saarnay gumaysigii Amxaaradaanu ka hoos bixinay. Hadday maanta nagu soo jeesteen oo annaga cadow noo arkeen, dee waa isgelaynaa, Oromo waa isgelaynaa.
Yaa adigu Soomaali ma cadow u aragtaa Oromo? Ile Oromo iyo Soomaali waa dad walaale.
Dee walaal haddaana marka magadaya magadaysaan madaay
Oo de ma Oromo iyo Soomaali baa islaynaya? Waxaa islaynaya Masar iyo Ethiopia islaynaye.
Masar iyo Ethiopia marka ma dhulkayga isku laynaya?
Dee dhulka adaa keenay soo maha? Masar yaa keenay Masar? Soo adiga maa waxa keenay?
Ninkaa igu xijiya.
Ah, Masar yaa keenay?
Okay, Masar aan keeno, anugu dee howlo kale aan ka wataa Ethiopia ma
Dee hawlahaad wadati waa sida cadowgayga markaad meesha keento dee adeer eeg wax hay.
Okay, su'aal su'aal marka su'aal marka, anigu soo Ethiopia ma aaminsan tahay Soomaaliya inuu wadan qaran yahay?
Ethiopia way aaminsantay, seen u aaminsanay? Ethiopia weligeed waxay tiraa Soomaaliya waa waddan qaran ay tiraa, may diiday.
Maxaa marka maalin dhaweyta loo leeyahay diyaaradda ka saara magacaan iyo waxaan iyo maxaa loo oranaya hadday aaminsan tahay?
Magaca dee Somaliland ma Soomaaliya? Ile Somaliland iyo Soomaaliya way kala waa laba dowlad soo maa?
Oh ya Allah.
Asalaamu calaykum.
Alla faqashay, alla balaaga kugu dhici, faqash baad noqotay niyo.
Wallahi waa wareerna, wallahi waa wareerna.
Mudane, anaa ku xiga soo maaha ninka waa sidaya soo maaha.
Haya hadal, haya hadal.
Maya, waxa ku xiga Cabdi, ninka Cabdi baa ku xiga, Cabdi baa ku xiga burkaadi meygaaga ha ku kulaanina.
Niyo hadda.
Meygaaga waa oday Hawiyaa, waa oday aan ixtiraamno Hawiyaa. Haye gora Cabdi, Cabdi ku soco kan Cabdi wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed.
Ha, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha waxaa ku dagaalamaya waa Masar iyo Ethiopia.
Ha.
Dadkan Masar waxay u haysataa, waxay weligeedba hubayn jirtay Soomaalida, ayay adeegsan jirtay.
Haye.
Waxaasna wax laga tegay buu noqday.
Haye.
Maanta inta ifan xitaa Soomaaliya marka la yidhahdo Soomaaliya laga reebay, inta state ka soo horjeeda Masar waxa weeyaan waa afar state baa ka soo horjeeda.
Yaa ka soo horjeeda Masar? Ha, warun.
Waa Jubbaland baa ka soo horjeeda, Baydhabo ka soo horjeeda, Galmudug baa ka soo horjeeda, Hirshabeelle ka soo horjeeda.
Haye. Haye. Kolka Xasan Sheekh ayuu dowlad u yahay bulkaadiyo?
Dee lama yaqaano. Wuxuu iska soo xawishay niman dilaaliina oo inay dad wax isticmaalaan rabaa.
Haye. War Xasan Sheekh horta meesha uu khasaaray oday ninkii yaraa ee Hawiye, nin Hawiye nin yar baa ugu aqli badan. Ninkan ay yidhahdeen muxuu ahaa Facebooka ku dhex jira, muxuu ahaa magaciisa iga soo sheegay, Daahir Calasow ninka la yidhahdo. Ninkaas Hawiye ugu aqli badan, ninka ugu aqli badan ninka Hawiye. Ninkaas siyaasadda uu ciyaaro waa faja. Daahir Calasow shalay baan dhegaysanayey. Ninkaasi meesha uu wax ka arko Hawiye oo dhan wax kama arkaan, wallahi baan ilaahay. Ninkaas siyaasadda uu hayo
Wuu ogyahay, wuu ogyahay,
war ninkaas waa balaayo, nin yar kaa yar waa balaayo, horta waa balaayo ninkaa yar.
wuu ogyahay. Reality way eeg dadkani seven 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 seven.
Ya yacni ninkaasi fikradda uu hayo iyo aniga iga yaabisay. Waana nin yar, odaygan garhka maalka soo xirtee meesha iska jooga ee hawaawi ku socda. War oday ninkan muxuu siin waayaan idhi meesha uu madaxweyne uga dhigi waayo?
Horta dhibta haysata Soomaalida haysata ee jirtaa waxa weeye may weli waxa ugu horeysa intaa burburka ayaa ugu horeysa moogta aqoonta dowladaha jaarka.
Kolka reer Muqdisho hadda maxaad ugu baaqaysiin balukaadiyo? Calaa kulli xaal hadda way bilaabatay sheekadii. Reer Muqdisho maxaad ugu baaqaysiin?
Ee reer Muqdisho waxaa lagu baaqanaa moogtay waa burbur iyo baaba sababtoo ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dhabax dhabax dharbaax miya?
Ha.
Hay.
Ha mudane, ha waa masaad ha inaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qolka waa salaamay. Niyo fikradeyda haddaan ka dhiibto, waxa weeye horta aad iyo aad bay u wareersan tahay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wax caqli ku dhisanna ma ahan, waa nin iska socda weeye sida ila muuqato.
Aad iyo aad.
Caqli iyo cilmi kuma dhisna siyaasaddiisa.
Wuu kaa go'ay, wuu kaa yara go'ay, waxbaa.
Waxaad arkaysaa Masar buu iska soo kaxaystay. Ha, telefon baa soo galeen.
Haya, ku socay, waa lagu maqlaadee. Telefon maatan telefon baa kuu.
Marka Ethiopia dal dariskeena weeye oo walaalaheena, wax colaadna ina kalama dhaxayso. Soomaalida always waxay fiirshaan dhibka, laakiin ma fiirshaan dhibka maxaa keenay. 2 sano iyo bar ka hor markuu Farmaajo ka degay, wax dhibaato ah oo ina dhex yaallay maysi jirin Ethiopia.
Aad iyo aad.
Maxaa maanta keenay waxaanu dhiba? Horta ma la isweydiiyo dhibku xagee ka yimid? Dhibku wuxuu ka yimid ninka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu orday Jabuuti tegey, adigu Itoobiyaanka la hadlay, mar Etoobiya booqday, halkaas horta mushkiladda kasoo bilaabatay. Mushkiladda waxay tahay horta waa in la baaro ninkan maxay tahay macnaha uu ka wato, maxay tahay sababta uu dadka u jaahwareerinayo.
Ay.
Innaga Masar maxaa inoo keenay? Masar dal caraba weeye, waa dal ina ka fog weeye, muslimnimo wayna ka dhaxaysaa, iyo adigu mataqaanaa xoogaa taariikho way ka dhexeeyaan, laakiin Etoobiya innaga cadowgeena ma raba ma noqon karto. Mida kale, innagu inaan Etoobiya iyo Masar isdagaale dhexdooda inaan ku baaba'no waa khalad haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Mushkiladda Somaliland iyo Soomaaliya waa la dhamayn karaa. Mushkilad Somaliland waa dal, waa niman walaalaheena weeye. Dadka waa la isku diraya, waxaan waxba kama jiraan. Dagaalkan xitaa Laascaanood iyo waxaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud kiciye baa aniga aaminsana, sababtoo ah
Waaba runta taasi, way iska cadda, aaminsanay maana, waaba runa inuu kiciiso wey.
ka hor waxaan maysi jirin oo dadku walaalay ahaayeen.
Aad iyo aad.
5taas sano oo Farmaajo joogay xabad aakaa laiskuma ridin. Haddana waa ujeedaa wax ka socda meel walba.
Aad iyo aad.
Marka niyo horta mushkiladda Soomaaliya waxay ka bilaabatay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhamaatay Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad baa umahadsanta. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Muqdisho hadda, shacabka Muqdisho ilaan dhibaata ka dhici doonta halkaas, maxaa ugu baaqaysaa iyaga?
Intaas ayaan aniga fikradeyda. Shacabka Muqdisho waxaa leeyahay nimayo istajiya, waxaan aad ka sheekeynaysaan aad leedahay Etoobiya cadowgeena, Etoobiya cadowgeena ma aha. Sababtoo Etoobiya cadowgeena saa u noqonaysaa? Baasaboorkooda ayaanu isticmaalnaa, diyaaradahooda ayaanu ku duulnaa, xajkaan ku tagnaa meel kaste. Waxa weeye mushkiladda waxaan adiga khilaafkan mataqaanaa Muuse Biixi iyo badda waa laga karayn karaa, tan Garacad baa laga karayn karaa, tan Barbaraa laga karayn karaa, meesha rabaan bay tegi karaan. Laakiinse in ayagu dal noo aqoonsadaan oo aan ahaano dal la derisa oo ayna ixtiraamaan way fiican tahay. Annaga iyo Somaliland waxa naga dhexeeya annagaa dhammaystirayna.
Aad iyo aad ba umahadsanta.
Soomaali ha generationka xitaa markuu tago generation ka dambeeya weligood walaalo ayay ahaan doonaan, Isaaq, Daarood, Hawiye. Marka nin caqliga saliimka waxa weeye inaan dadka loo isku dirin. Ethiopiana dariskeena weeye, walaalaheen ma aha, laakiin waa dariskeena. Wax annaga waxa walaalaheena nimanka Somaliland, Isaaq, Samaroon iyo ummadda Soomaaliya walaalo weeye. Waxaan waa wax sahlan colaada xitaa Ascaanood SC waa la dhamayn karaa, ma garta. Ayaa waa mahadsantihiin.
Waana noqotay gobonimo.
Okay, aad iyo aad baa umaadsan tahay. Degmo miya?
Aniga dhagmada weeyaan. Waxa weeye aniga horta waan salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan horta arrimaha fikirkeyga waxaan ka dhiibanaya laga hadlayaa ciidamada Masaarida ee ciidamada Masar ee Soomaaliya yimid iyo ciidamada Itoobiya iyo arrimahan dee kolley kasoo cusboonaaday hadda geeska. Horta niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud ama awood ha haysto dalkiisa ha wada maamulo ama yuuna daciif ha iska ahaado, laakiin waa nin mandate haysta oo Qaramada Midoobay ee documenti ku shaqeynayo, adduunku ictiraafsan yahay, dowlad madax bannaan iyo dal madax bannaan haysta.
Waa dowlad qalina weeyaan, dowlad qalin ku shaqaynaysa weeyaan baad leedahay, maaha dowlad caadiya.
Maxaa dowlad darisa waa nahay Soomaaliya, dowladda iyo Itoobiya laba dowladood darisa wey. Ilaah baa meesha ku wada abuuray ilaa iyo martay ama daris bay wada ahaanayaan, ama xumaan dhexdooda ha marta ama wanaag dhexdooda ha marta, laakiin dadki meel la kala tegaya maaha. Ilaahay baa geeskaaba ku wada abuuray, taana doorashada Ilaahay wey doorashada maaha.
Okay, hadda halkaa way soo dhaaftay, hadda way bilaabatay.
Laakiin marka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Masaari meesha ma keeni karo, dadka fikirka Itoobiya buunbuuninaya waxaan leeyahay taa waad ku khaldantihiin. Soomaaliya waa dal xor ah, ciday rabtay heshiis la gali kartaa, ciday rabtay keeni kartaa, hadday rabtay hub bay keeni kartaa.
Okay, hadda way bilaabatay.
Abiy Axmedna ciduu lagu heshiis la gali karaa.
Ware aminka ogaadeen.
Abiy Axmed xaq Xasan
Ogaadeen.
Cadaawadiina heshiis lama geli kartid. Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed kuma dhihi karo.
Waryaa wiil Ogaadeen.
Axmedna kuma dhihi karo. Abiy Axmedna kuma
Waryaa wiil Ogaadeen, wiil Ogaadeen.
Ogaadeen miyay dhegeyso.
War wiil Ogaadeen baa tahay, baasha sitan ku arkayaaye, wiil Ogaadeen baa tahay. Waxa weeyaan Geeska Africa Ethiopia ayaa maaragtay ugu tacweyn, ugu facweyn oo maaragtay Ethiopia la dhegeystaa, caalam beesha caalamka isaga iyaday wax ka weydiisaa. Eeg Geeska Africa, Geeska Africa.
Deegaanka Amxaarada wuu go'ayaa, deegaanka Tigreeda wuu go'ayaa. Ethiopia.
Okay, Jidayi, Jidayi, Jidayi ninka wato.
Axmed Bashiir oo waan ku salaamayaa. Hal qof iga hormaray, hal qof.
Okay, hay. Ku soco Shaadiya.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Axmedow, waynu kala raagnay.
Waa aad iyo aad. Ku soco barnaamij, ku soco. Seed u aragtaa dagaalku u bilaabmay, maaragtay, shacabka reer Muqdisho maxaad ugu baaqaysaa? See aad sameeyaan baad leedahay? Ma iskaga qaxaan waddankaad leedahay? Ma ha dagaalamaan baad leedahay? Seed u aragtaa?
Horta Muqdisho kaliya taba maahe.
Waa Muqdisho un meesha ugu xun, meesha ugu xun waa Muqdisho.
Uu saameynayaa meel kasta dagaalkaasi.
Dagaalkaas Muqdisho unbuu saameynaya, cid kaleu saameyn male.
Laba dowladood oo israadinaya baa isku kaya dul qabsanaya.
Hay.
Soomaali haddaan nahay dhammaantood, Somaliland iyadoo dawaa go'day oo 30 sano oo cidimay oqoonin.
Somaliland waa dowlad oo already waxeedu waa la dhow dhammaaday oo sheekadoodu way dhammaatay. Hadda ciidanka wayba ku jirtaa, ciidankan hadda imiga Masar la dagaalamaya ciidankoodii baaba ku jira. Somaliland waa dowlad 55 state bay noqotay, way gashay.
Axmed.
Hay.
Masar waxay doonaysaa dhulka Somaliland bay doonaysaa, dhul Muqdisho kama doonayso.
Masar maxaad leedahay adiga kolka reer Muqdisho maxaad odhan lahaa? Ka qaxaad leedahay mise sii joogaad leedahay meesha?
Dee Masaarida hadday cid wax tarayso, Falastiin bay wax tari lahayd oo xuduud ay leeyihiin.
Hay.
Marka Masaari Soomaaliya wax ma tarayso, waxbay ka baabi'inaysaa.
Aad iyo aad. Kolkaa reer Muqdisho maxaad leedahay?
Reer Muqdisho waxaan la isdifaaca.
Iskaga baxa, maxay isdifaacayaan?
Ha isdifaacana, Masaarida ha iska eriyaan.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad waraa waan kuu soo noqon doonaa. Sug, ninkan ninkii aaway meesha mu ka baxay, ninkii ku baxay. Cabdi aan Aadan Faarax miya?
Waan dhawahay saaxiib.
Hay.
Horta walaala, Itoobiya oo weligeed laga guulaystay haba yaraatee lama soo sheegin. Innaga oo
Taariikhdaba kuma jirto, taariikhdaba kuma jirto.
Ha, innagoo Soomaali oo dhan isku ah ayaan Itoobiya la dagaalanay. Waxa weeye kabacdina isla markii waa layna soo jebiyey. Intii aynu ka qaadnaba isla markiiba dib baa laynooga qabsaday. Waxaa laynaga qabsaday Qabridahar, Sheekoosh, waxa weeye meel kasta deegaankii dhammaa.
Hay.
Dadkuba been loo sheegaa oo la yidhaahda Itoobiya ina beri jebin, waxba kama jiraan taayada.
Weligeed weligeed ma jabin Ethiopia.
Ciddii jebisana markaa Isaaq bay ahayd.
Hay.
Tan kale imika soo baxday ee Masaarida la keenayo ee la doonayo in dadka shacabka Soomaalida la laayo. Anigu waxaan aaminsanahay ninka Masriga diyaarad mooyaane ma lugeyn karo, gaadhina ma fuuli karo.
Hay.
De waxa weye Itoobiyaanka markuu diyaarad waxa weeye uu bam soo tuuro, Itoobiyaankuna 9 kintaal, 9 bam, wax kasta way tuurayaan.
Aad iyo
Meesha maalinkii waxaa ku dhimanaya 10,000 oo qof oo Soomaali ah oo waxba aan galabsan.
Aad iyo aad.
Marka caqli darro inaan ku socday, caqli darro inay u geysay oo aan laga fiirsan ayaa halkaa ka cadmayo oo dhiig badan meeshaa ku daadanayo, dad aan waxba galabsan oo masaakiina oo xoolo dhaqato ah, magaalooyinka iska maxay magaranaysa iska joogjooga iska shaqaysanayay. Marka intaa aan ka imaado, waxa weeye aan waxaan aaminsanahay Itoobiya meel kasta oo nin Somalilandana uu joogo in uu garab ka siiyo xagga meesha caalamka, weliba Qaramada Midoobay intay boorar qaataan ay idhaahdaan Itoobiya Soomaaliya iyadaa badbaadisay, ciidankeygii ayaa intaasoo kun oo sano u dhimanayay, iyadaana xaq waa difaacsana ee Masaaridu waa inay iskaga baxaan.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay Cabdi. Cabdi ninka wata khadkaa ka cas. Cabdiyow, haddaad i maqlaysa.
Waa ku salaamayaa.
Hay, waa lagaa qaad.
Waa ku maqlayaa, maalin maqlayn.
Waa lagu maqlaa.
Waa ku salaamaya adigii asxaabta qolka saaran.
Waa lagaa qaaday.
Kor iyo hoosta.
Galbeed waan ku soo qabanaya.
Waa sax, aragtida maanta taagan anu afar baan u kala qaadayaa. Ethiopia iyo Masar, Somaliland iyo Soomaaliya. Marka la eego Ethiopia iyo Masar, Masar iyadu aragti ahaan waxay ka dhex arkaysaa Ethiopia webigii Niilka.
Hay.
Oo hadday maanta Soomaaliya wax u qabanayso, 30 sano ay Soomaaliya dhulyaa lahayd, 30kaas sano ayay iman lahayd.
Laakiin aragtida maanta Etoobiya ay isleedahay waxaad kaga aargoosanaysaa, maadaama Etoobiya rabto inay badda dhinac ka hesho ama badda soo gaadho, kaga aargooso adiga oo Soomaaliya dhinaca saaraya inaanay Etoobiya baddaa soo gaadhin. Horta waa aragtida nimanka Masar ay ku imanayaan.
Aad iyo aad.
Aragtida Soomaaliyana waa aragti iyaduna, aragtida Soomaaliya waa aragti iyaduna aaminsan dhulka Somaliland inay leedahay, Soomaali dib u midayso, wixii Soomaali la odhan jiray isku keento oo Soomaaliya mida ay ka dhigto. Aragtida Somalilandna waa aragti kaa ka duwan. Aragtida Somaliland waxay leedahay: war anagu dowlad baanu nahay, qarankayagii 60kii naga lumay ayaanu la soo noqonaynaa, adduunkana ka mid noqonaynaa.
Aad iyo aad.
Itoobiyana waxay taagan tahay: war adduunku bad buu rabaa. Itoobiyana waxay taagan tahay: adduunku dee nin walba bad buu haystaa, war anna bad aan idinla macaamilo Soomaaliyey. Horta afartaa marxaladood bay kala taagantahay. Yaa saxan se yaa khaldan? Anu waxaan aaminsanahay Masar iyo Soomaaliya way khaldan tahay, sababtoo ah in yar dib aan ugu noqdo, hadday Soomaaliya cid badu diidayso Etoobiya, afba laba madaxweynea u saxeexay oo madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekhba afkooda waxay ka caddeeyeen Etoobiya inaanay badu diidanayn. Laakiin aragtida ay Etoobiya ka dhex arkayaan waxay tahay Somaliland sidaad ula macaamil.
Sababtu waa Somaliland, wax kaliba meesha ma jiraan. Waad eeg, all problemka oo dhanba waa Somaliland.
Waa run, haa.
Badna looma diidana Etoobiya.
Waa Somaliland.
Ha, dhulla looma diidana Etoobiya.
Looma diidana.
Somaliland unbaa laleeyahay waan diidanahay laleeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Diamond.
Marka waa halka waad mahadsantahay.
Ay, Diamond.
Waan soo koobaya, intaasaan kaga baxaya.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay, Diamond.
Intaasaan ku yar koobaya, waan soo koobaya.
Okay. Axmed, aad baan waan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa laga qaaday.
Horta barnaamijka aad baan ula socdaa caawa, barnaamijka barnaamij qurux badan weeyaan. Axmed oo Soomaalida wuxuu ku maamaadaa fiinta jirka soo socday kooyda. Odaygan Xasan Guguurta maanta wuxuu ka ooyayaa maaha inuu Etoobiya iyo maxaan ku dhaha Masar inuu kala wado maaha. Ninkani waa Somalilandeed weeyaan.
Waa iska caddahay.
Waa Soomaali ha aniguna diidan yahay. Axmedow, maalintii aanu doonaynay Maraykanku waa kii dowlad ka sameeyey Berbera, xeebta Berbera waa kii ka sameynay. Waa anaga dib waa anaga dekadayda ka kiraysanay. Etoobiya kama duwana Imaaraadka. Anagu Etoobiya dekadaan ka kiraynayna waa Bulxaar, anagaa iskale xaq, anagaa dambaabna, Ilaahay ka soko, anagoo Soomaalidana iskale.
Aad iyo aad.
Waa anaga Imaaraadka ka kiraynay. Etoobiya ma Yuhuudda? Waa dad dadka cunaa, waa dadkii shalay taa markii Siyaad Barre la suukaya tegayey ee caalamka suukaya tegayey ee halkaa la arkayay Siyaad Barre iyo xulufadiisu markayna weerarayeen magangelyada waddankana siiyey weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa dadkii keliya magangelyada siiyey. Jabuuti waa laba talaabay noo jirtaa, wayna diideen inaanu gallo markaanu qaxaynay, way noo diideen inaanu gallo xuduudkooda. Jabuuti way diideen. Diyaaradaha nagaga soo kacay Berbera dhexdeeda, diyaaradda ka kacaysa ee Hargeysa dhexdeeda ka kacaysay, isla Hargeysa rusheynaysa. Axmedow, Jabuuti diyaaradaha markii lalaga soo rusheynayay dee Jabuuti wayna daawanaysay. Habeen quran madaxweyne Jabuuti kama hadlaynin.
Okay, hadda maxaa ugu baaqaysaa shacabka Somaliland, shacabka Soomaaliya? Soomaaliya maya, shacabka Soomaaliya reer Muqdisho maxaad ugu baaqi? Le way bilaabantay, burbur baa imanaya, Muqdisho way burburi doontaa, san ma ahaanayso, hub baa lagu garaaci doonaa, kaarayaal baa isweydaaran doonaa. Maxaad ugu baaqaysaa?
Axmedow, Axmedow wuxuu yidhi mutul gubtay, mutul gubtay kama naxo. Axmedow, guri ololayay maxaa maanta gubtay? Horta dad islaamaa ku nool, Axmedow. Gurigan maanta ololaya ee habeen maalin ololaya waad arkayso, Axmedow, wow dhegayso. Xeebta Liido awlaad baa lagu laayay, waa lagu rushay, way baabay. Madaxweynaha Soomaaliya baruurdiqu muu samayn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuu tacsiyadeeyey. Madaxweynihina muu tacsiyaday intuu aniga igu socday Masar buu ka degaayay. Markuu imika Masar keenayna waa ka ciidamada Masar keenay maanta meesha lagu dhahdo Muqdisho waa ka keenay. Masar iyo Etoobiya webiga Niil bay isku haystaan. Webiga Niilna Etoobiya iskale.
Aad aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad aad Ii soo gaabi, soo gaabi, hay soo gabagabay.
Xili karayaan. Markaan kuu soo gabagabinay wuxuu kule Axmedow, ninkani anagu nagu socdaa gurguurtay. Nin gurigiisu waxay Soomaalida waxa ku mamada midka heblaayo inta guryo kale uga sugeeda qurma, nin aqalkiisa qurmaya anagu nagu soo socda.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa, aad iyo aad baa mahadsantahay, Naasir.
Odagan waxaa leeyahay gurguurtana aan samaydkaaga gurigaaga ku ifso, laakiin anagu muqdar baanu nahay, reer Somaliland baanu nahay, dadka ifaya baanu nahay, madaxweynaanu leenahay, dad muqdara baanu nahay. Itoobiyana waa walaaladaya. Shalay si guursiya lagu siiyaa ay Soomaalida ku mamada shalay si magangeliyeysi ayaanana maanta badda uga kiranaya.
Thank you, aad iyo aad, thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay, Naasir. Naasir Air, Naasir Air, Naasir Air ninka wata.
Ha, may maqlaysaa?
Walaalkiisa.
Si fiican.
Waraad baan kuu salaamayaa baashii siyaasadda ay kolley ka
Axmed Bashiir oo annaha ilaawin, annaha ilaawin soo noqday.
Haa, waan ku arkaya, waan kula socdaa. Ninkan baad ku xigaysaa. Hay, ku soco.
Warniyo waxaa la yidhi dee fula ula badan baa la yidhi. Xasan Sheekh kolba meel buu isku qaadayaa, Xasan Gurguurte.
Hay.
Ma garanaysaa, dee waa kii berigii dhawey Turkiga waa wax walba siiyey. Iminkana dee waa kaa Masar iyo xaggaas u qaaday. Marka anun dee niyo Xasan waxaan u malayn jiray inuu nin siyaasiya yahay oo rugcadaay ahoo dee berigii horena waa kii madaxweynaha ahaan jiray. Marka anu waxaan u malaynayay inuu dee maaragtay uu nin siyaasiya yahay, laakiin runtii uu dee bahashi uu ku fashilmay.
Aad iyo aad.
Oo ma garanaysaa, dee waa kaa dee waxa la dee wax iminka isagu wax u wada cid fahmaysaa ma jirto runtii, waa lala wada yaaban yahay.
Okay, hadda Masar iyo way bilaabmay dagaalku, uu bilaabmay shalay, waxyaaraba laisku yaro turturay, laakiin dagaalku si fiican buu hadda u bilaabmi doonaa. Reer Muqdisho maxaa ugu baaqaysaa? Ka yaaca ma leedahay? Maxaad leedahay? Gobollada nabadda ataga ma leedahay? Ilaa hanti baa ku burburi doonta meeshan. Muqdisho way maaragtay sidan uma ahaani doonto. Maxaad leedahay adugu?
Dee runtii shacbigaa reer Muqdisho horta cidi kama naxdo oo ma garanaysaa, shacbigaa reer Muqdisho waa shacbi runtii dhibaataysan weeye.
Hay.
Marka de haddii qoladii afka duubnayd ay dhibtan kale aan dadkaa faa'iido u lahayn ay ugu soo biirto, horta dee anu waxaan u malaynaya inay dabargo'ayaan. Laakiin anigu waxaan ku talin lahaa in ma garanaysaa, de waxaan horta dadka reer Soomaaliya intooda badan Etoobiyaanka taageersan yihiin.
Aad iyo aad.
Oo matalan oo kale gobolkan Geda iyo Etoobiya cashuurta ka qaada baa la yidhi.
Hay.
Dadkaas waxay aaminsan yihiin inay reer Etoobiyada yihiin.
Hay.
Iyo ma garanaysaa xaggan kale Koonfur Galbeed.
Hay.
Marka de arrintan inaanay wax faa'iide ah u lahayn cid waliba way garanaysaa.
Aad iyo aad baa mahadsanta jiidaye.
Marka de inaad waad mahadsantahay, adigana waan ku salaamay.
Okay, thank you. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Runtii xaqiiqda maaragtay ka hadla baa tahay, marka waan ku salaamay inaad.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan jiidaye.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiir.
Ha.
Madow jiidayo igu xigsiin.
Hay, anaa kugu xusin, isaga baad ku xigtaaye. Hay, ku socon.
Arrimuhu meelo wacan bay socdaan.
Hay.
Daawanayay ha idaacad Masriya anaa daawanayo, weriye imtixaan ah baa helay maaragtay nin mas-uula oo dowladda u hadla, maxay ahna Masar.
Waan daawanayey, waan daawanayey. Haye.
Su'aal weydiiyo aad u qiimo lahayd baa jirtay.
Haye.
Oo dee doqonna loo sheegi maayo. Su-aashaas waxay ahayd, idinkoo sidan maanta aad sheeganaysiin dowlad ahaan, saaxiibtinimo ahaan, Soomaaliya inaad xigtaysi intaa leeg aad tihiin, maxaad uga baxdeen maanta laydiin maqlayaa, laydiin maqli waayo 30 sano baa layidhi, ma garan.
Haye, war su'aal fiican buu weydiiyay adinku, waan dhegeysanaya.
Waa run ahaa, waan ka maqnay buu yidhi, laakiin waxaan uga maqnay Soomaaliya wuxuu yidhi baaba ahayd.
Haye.
Hadda ninkaas wuxuu ku jawaabay ka war.
Bal ka war.
Soomaaliya baaba ahayd buu yidhi.
Haye.
Oo markaa maanta wuxuu ku leeyahay cidan ula hadli karra iyo waxbaa jira iyo waxaasuu ku sheekeeyey maalayacniga.
Haye.
Meesha waxaa ka cadowta siya Masar waa looya, waa caan.
Aad iyo
Bashiir, anaa ku weydiinayaa, sanadka hor ciidamo badan oo Masaariya oo Suudaan joogay baa jiray, halkee ku dambeeyey?
Kolkii la laayay sawku iska baxsaday, iyagii kuwii baalkii, iyagii oo kuwii halkee bay joogeen ba tiri?
Ha, Suudaan, Suudaan.
Sawkii la qaqabt waa la laayey, waa la laayey, qaarna waa la qaqabtay, qaarna waa la laayey, waa kuwii iska baxsaday.
Aad iyo aad. Burhaan markaa wuxuu yidhi Masari ka jawaab soo maaha, dadna waa lagaa laayay.
Maxay jawaabi kartaa? War maxaabiistii bay Etoobiya tiri iiga soo sii daaye, Etoobiya uga sii daysay maxaabiistaba xitaa.
Waa xaggay Abey xaggay saaxiibka ku noqdeen Burhaan weyn.
Ha, xitaa Abiy baa ka sii daayay maxaabiistii la qaqabtee Masaarida, Abiy baa uga sii daayey intii hadhay.
Abaal weyn, abaal weyn, abaal weyn. Si effective ah ayuu maxay ahayd Abey arrimaheega u galay. Waxaa kaloo uu ka riday kii Uhuru Kenyatta oo runtii kan maxay ahayd mucaaradka ah buunbuuninayay ayuu ka riday, xataa ayuu daaqada ka saaray. Dee Abey nin wacadla weeyi oo dowlad weyn oo tunka aleg oo culus.
Aad iyo aad.
Masaaridana raadkeega mayd maxaa la sii sido sababtaas tan Suudaan waxay ku xasuusin.
Eeg, Masaarida maalinka lagu dhuftay saddex nin laga dilo ama afar nin laga dilo way ka bixi Soomaaliya, taa ma ogtahay?
Maya, iminka meeshu waxay u joogaan keliya inay badda kalluumaysiga xadaan oy ku cidhiidhiyaan Turkiga. Wax kale oy meesha u joogaan ma jirto.
Okay, hadda way bilaabmi ciidankii, hadda ciidanka Etoobiya waa anaaqsan yahay.
Ethiopia aad ba u xanaaqday. Wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia shalay toole xanaaq baa ka muuqday hadalladiisa. Maaragtay, aad iyo aad ba waxaa loo xanaaqsan yahay, wayna bilaabmi doontaa. Hadda waa la soo galay already. Shalay meel baa wax laga turturaa lahaa, laakiin.